Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo heshiis la gelaya dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay Kenya faraha kala baxday arrimaha Soomaaliya. Somaliland oo malaayiin dollar ku bixisay in wasiirka arrimaha dibadda waddanka Malawi uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladaha Masar iyo Itoobiya oo ku loolamaya doorashada Soomaaliya. Al-Shabaab oo qaarajiyey mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya kadib markii ay afduubteen. Dowladda Ingiriiska oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya. Iyo wasiirada maaliyadda wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee mayalka adag Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inuu heshiis la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli isku soo dhowaanshiyo laga dareemay wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo baryihii dambe ay ka dhex aloosnayd xiisad diblomaasiyadeed. Kadib heshiiska iyo fafaalaha muuqda ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo kolkii horeba ay naasnuujinaysay ama garab ka helayay xukuumadda Nairobi, waxa uu iminka qorsheynayaa in uu heshiis toosa la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka qaybgelaya shir ka dhacaya Muqdisho oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana isla halkaa lagu dhammayn doonaa khilaafka gaarka ee ku salaysan gacan ku-haynta gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wadamada urur goboleedka IGAD ayaa ku amray Kenya in ay joojiso maleeshiyaadka ay u tababadhay Kenya ee gacansaarka laleh Axmed Madoobe, kuwa oo loogu talagalay in ay ka xoreeyaan gobolka Gedo ciidanka dowladda federaalka ee halkaa ku sugan. Kenya ayaa garowsatay in ay joojiso saameyn kasta oo ay ku leedahay deegaanada Jubbaland kadib cadaadis kaga yimid dhinacyo kala duwan, haba ugu darnaatee kii ay ku sameeyeen wadamada ka tirsan urur goboleedka IGAD ee la xiriiray arrinta gobolka Gedo iyo faragelinta ay Kenya ku hayso siyaasadda Soomaaliya. Iminka hogaamiyaha Jubbaland oo kolkii hore rajo ballaaran ka qabay inuu garab istaag ka helo dowladda Kenya haddii ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ee lagu soo tababaray Dhobley iyo Kismaayo oo kaashanaya maleeshiyaad si gaara u abaabulan oo lagu diyaariyey deegaanka Banyooley ee duleedka magaalada Mandheera ay weerar ku qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay ugala wareegaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu iminka u muuqdaa mid bedelaya mowqifkiisa, sida aanu kasoo xiganay dhinacyo isaga ka agdhow oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waxa uu Axmed Madoobe doonayaa si xasilooni loogu galo doorashooyinka Soomaaliya, isna uu usii ilaashado kursiga uu iminka ku fadhiyo ee madaxweynaha Jubbaland oo kolkii horeba ay dowladda Soomaaliya si kumeel gaara ugu aqoonsatay inuu la heshiiyo madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalku ay ka wada hadlayaan si ay heshiis u galaan ayaa ah maamulka doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka oo gaaraysa 16 kursi oo lagu dooranayo degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysay in xubnaha halkaasi kasoo baxaya ay noqdaan kuwo u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo, halka Axmed Madoobe uu doonayay in isaga oo garab ka helaya Kenya uu xubnahaasi u afduubo musharaxiinta garabyada mucaaradka oo sida la aaminsan yahay iyaguna garab istaag dhaqaale iyo mid farsamaba ka helaya dowladda dalka Kenya. Iminka haddii ay Kenya faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha oo ay labada wadan dib u soo celiyaan xiriirkooda, Axmed Madoobena uu bilaabo wadahadallo uu la furo dowladda federaalka, waxaa labada dhinac ay mar kale isku wajihi doonaan xiisadda ka taagan arrinka maamulka doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacaysa Garbaharey. Waxaa muuqata in dowladda federaalku aanay marnaba ka tanaasuli doonin in gacan ku-haynta degmada Garbaharey iyo sugidda amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso in laga wareejiyo ciidamada dowladda federaalka oo loo gacan geliyo kuwa Axmed Madoobe hoostaga.
Wuxuuse Axmed Madoobe doonayaa si labada dhinac ay isugu soo dhowaadaan in ciidamo ka wada socdo dowladda dhexe iyo Jubbaland la geeyo degmada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo, ayna wada sugaan amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso, guddiyada maamulayahina ay noqdaan kuwa la isla ogyahay oo labada dhinac ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka kala socda. Sidaan oo kale ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, heshiisya ula galay dowladda federaalka Soomaaliya oo aanay isku fiicnayn tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Farmaajo, kadib dhowr jeer oo ay xukuumadda Nairobi ka janjeersatay dhankiisa, heshiisna la gashay dowladda Soomaaliya. In Kenya ay gacanta ka taagto siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa maamul goboleedka Jubbaland oo lagu tilmaamo kan ugu dhow ee xiriirka la leh xukuumadda Nairobi, loona arkayo maamul goboleed si toosa u hoostaga dowladda dalka Kenya marka la eego cilaaqaadkiisa uu ku bixinayo la xiriiritaanka iyo iskaashiga uu la leeyahay dowladda dalka Kenya, iyo sidoo kale khilaafka ba-an ee kala dhexeeya markasta dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey Jubbaland waxa ay ugu taamaysay in guud ahaan gobolka Gedo ay ku qabsato awood military, balse maalmihii ugu dambeeyey ayay wax walba isbedeleen markii ku dhowaad 10 diyaaradood oo ciidamo side laga dejiyey gobolka Gedo, iyadoo dowladda Soomaaliya ku marmarsiyoonaysa inay la dagaalamaysa Kenya, taa oo quus gelisay ciidamo aan tiro badnayn oo Axmed Madoobe uu doonayay in uu kula wareego gacan ku-haynta gobolka Gedo. Somaliland ayaa malaayiin doolar ku bixisay in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Malawi uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida ay warisay warbaahinta dalka Malawi. Wararka kasoo baxaya wadanka Malawi ayaa shaaca ka qaadaya ujeedada ka dambeysay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Malawi Eisenhower Makaka oo dhowaan ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo ay ka dejisay shirkadda diyaaradaha ee dalka Malawi, ayaa si weyn loo hadalhayay safarkiisa, waxaana uu sii kordhiyey cilaaqaadka ay xukuumadda Hargeysa la yeelanayso dalalka Afrika. Hase yeeshee hay-adaha warbaahineed ee dalka Malawi sida Nyasa Times iyo Malawi Voice ayaa shaaca ka qaaday in ay Somaliland malaayiin dollar ku bedelatay socdaalka uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi ku tegay magaalada Hargeysa. Lacag ka badan 1 milyan oo dollar ayay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi gacanta u gelisay wasiirka arrimaha dibadda Malawi Makaka si uu u yimaado magaalada Hargeysa, isaga oo la socday shirkadda diyaaradaha ee dalka Malawi oo iyana la doonayay inay socdaalla ku timaado deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi oo ah nin looga bartay in uu aalaabo sameeyo dalaal siyaasadeed, uuna lacago xaddhaafa oo baada ka qaato dowladaha ka baxsan Malawi si ay xiriir ula yeeshaan dalkiisa, ayaa iminka ku dayay Somaliland oo uu ka helay dhaqaalo fara badan, isaga oo markaa ku qancinaya xukuumadda Somaliland in ay Malaawi u aqoonsan doonto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Arrinkaasi oo farxad geliyey xukuumadda Hargeysa ee uu horkacaya madaxweyne Biixi, oo hal mar ku bedelatay hal socdaal oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Malaawi ku yimid Hargeysa lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Malawi oo ay wehelinayeen saraakiil kooban oo ka tirsan dowladda dalkaasi ay safarkooda Somaliland u kiraysteen diyaarad ay leedahay shirkadda Malawian Airlines si ay u helaan lacag malaayiin dollar ah, islamarkaana ay u shaaciyaan in Malawi ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay Somaliland. Warbaahinta Malawi Voice ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi uu yahay alaaba nin qiyaama oo lacag baada ka qaata wadamada ka baxsan Malawi, sidaan oo kalena uu kol hore ku sameeyey wadanka Indiya. Waxaa la sheegay in uu ka helay lacag gaaraysa 900,000 oo dollarka Maraykanka dowladda Indiya si ay taalada hogaamiyihii hore ee dalka Indiya Gandi kaga taagato caasimada wadanka Malawi, arrinkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Malawi uu ku bedeshay lacag fara badan. Sidoo kale warbixinada ay daabaceen warbaahinta dalka Malawi ayaa lagu sheegay in sanadkii 2011-kii ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Tansaaniya iyo Koonfur Afrika ay sheegeen inaanay aqoonsan doonin Somaliland, islamarkaana ay door bidayaan Soomaaliya oo qani ku ah macdanta nuucyadeeda kala duwan, islamarkaana uu ku duugan yahay shidaal ciiriin oo aan weli lasoo saarin.
Hase yeeshee xukuumadda Somaliland oo uu wakiil ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa waxa ay dadaal iyo juhdi dheeri ah ku bixisay in dalalka Afrika sida Kenya, Malawi iyo Koonfur Afrika lagu qanciyo in ay mar un wafuud usoo diraan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wadamada qaar ayaa si sharuud la-aana ku aqbalay, sida Koonfur Afrika, in ay wafuud soo diraan. Hase yeeshee Malawi waxa ay dalbatay lacag si ay xiriir ula yeelato Somaliland, wafdina ay ugu soo dirto. Somaliland ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho dhaqaalaha faraha badan ee warbaahinta waddanka Malawi ay sheegtay in loo gacan geliyey wasiirkooda arrimaha dibadda oo hal booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladaha Masar iyo Etoobiya oo ka mid a wadamada Afrika ugu awooda badan dhinaca ciidanka ayaa ku loolamaya doorashada Soomaaliya ee 2021. Labadan dal oo si gaara isha ugu haya doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dal walba uu leeyahay dan gooni ah oo ku wajahan Soomaaliya. Etoobiya iminkaba si toosa ayay ugu lug leedahay siyaasadda Soomaaliya, oo waxa ay saaxiibtinimo dhow iyo xiriir joogto ah la leedahay madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxay doonaysaa inay sii ilaashato doorkeeda ku wajahan siyaasadda Soomaaliya, halka Masar aanay sanadihii ugu dambeeyey inta uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo xiriir quman oo la taaban karo aysan la lahayn dowladda federaalka marka laga tago iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda. Balse Masar kama aanay helin Soomaaliya waxyaabihii ay ka doonaysay, sida in ay hesho saldhig military oo ay ka furato gudaha Soomaaliya si ay ula loolanto Turkiga iyo Etoobiya oo labadaba ay xifaaltan iyo siyaasad ku dhisan cadownimo kala dhaxayso waddanka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa iminka juhdi ballaaran ku bixinaya in dalkiisu uu soo saarto maal gashtana madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, wuxuuna taageerayaa dhowr siyaasi oo ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha ay Masar taageerayso lana jeceshahay inay majaraha u qabtaan Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka kale ee ugu tunka weyn dhinaca garabyada mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay dhammaantood u arkaysaa shakhsiyaadkaasi dowladda Masar inay soo celin karaan xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Qaahira iyo Muqdisho, sidoo kalena ay fulin karaan danaha ay dowladda Masaaridu ka leedahay Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay suurtagelinta saldhig military oo ay dowladda Masar ku yeelato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ay halkaasi uga difaacato danaheeda una kordhiso xifaaltanka wadamada geeska ee ay kula jirto waddanka Etoobiya. Etoobiya iyo Masar waxa ay isku hayaan dhinaca biyo xireenka webiga Niil, waxayna labada dalba doonayaan in Soomaaliya ay ku yeeshaan saldhigyo military iyo siyaasad toosa oo ay ku lug leeyihiin laguna hago Soomaaliya, si haddii dagaal uga dhex qarxo uu dal walba halkaasi isaga difaaco ama uga soo duulaan tago. Waxa ay Masar doonaysaa in saldhigga military ee ay gudaha Soomaaliya ka hirgelinayso uu noqdo mid ay kasoo weerar tagto haddii uu si toosa u qarxo dagaalka Addis Ababa iyo Qaahira. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay inay hor istaagtay danihii Masar ee ku wajahnaa Soomaaliya muddadii 4ta sano ku dhoweyd ee ay majaraha u haysay dalka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dowladda Soomaaliya dhowr jeer diiday codsiyada dowladda Masar ee martigelinta saldhig military, iyada oo Masar ay ballan qaaday inay Soomaaliya u qalabayn doonto ciidankeeda, siina doonto gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo kol horeba ay qayb ka mida ku deeqday. Waxayse dowladda federaalku ka cagajiiday daahfurka saldhigga military ee xukuumadda Qaahira. Waxay dowladda Etoobiya u ololeynaysaa dhankeeda dib u soo laabashada madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay u arkayso shaqsi isku hayn kara labada dal ee dariska ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena ka hortegi kara siyaasadda dowladda Masar ee geeska Afrika, sidaa ay Etoobiya jeceshahayna u wajihi kara xurguf iyo dagaal ka dhex qarxa dowladaha Masar iyo Etoobiya. Ma aha Etoobiya iyo Masar oo keliya dalalka doonaya inay ku lug yeeshaan doorashada Soomaaliya, balse waxaa iyaguna aan meesha ka marnayn dowladaha Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kenya iyo Maraykanka, kuwa oo dhammaantood doonaya in ay soo saartaan shaqsi saaxiib dhowla ah oo madaxweyne ka noqda Soomaaliya, inkastoo weli aanay Soomaalidu u muuqan kuwo.
Kuwa iska maquunin kara siyaasadda dibadda kaga imaanaysa iyo faragelinta ay wadamada shisheeye mar walba ku sameeyaan doorashada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Taliska booliiska Kenya ayaa sheegay in ay heleen qeyb ka mida jirka kaaliyaha guddoomiyaha deegaanka Gumarey ee ismaamul goboleedka Wajeer, kaasi oo la tuhunsan yahay inay afduubatay kooxda Al-Shabaab kadibna ay qaarajisay. Cumar Aadan Buul oo ahaa kaaliyaha caafimaadka deegaanka Gumarey ayaa madaxiisa waxaa laga helay wadada dhinaceeda, balse boolisku wuxuu tilmaamay in ay goobayaan qeybta kale ee jirkiisa oo aysan gacanta ku dhigin weli. Sida laga soo xigtay warbixinno ka soo baxay booliska, Buul oo la qafaashay Jimcadii 28-kii bishan Disembar ayaa la aaminsan yahay in ay Al-Shabaab gowraceen. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan uu taliska booliiska Kenya ka digay weeraro ay Al-Shabaab fuliso, ka gadaal markii in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab ay ka tallaabeen xadka, gudahana u galeen Kenya. Maleeshiyaadka gacansaarka la leh kooxda Al-Shabaab ee hoos tagta ururweynaha Alqaacida ayaa bartilmaameed sanaya Kenya tan iyo markii ay ku biirtay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Sida uu wariyey wargeyska The Star, maleeshiyadii ugu dambeysay ee ka gudubtay xuduudka waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Mawliid Cabdi Xuseen, kaasi oo dadka deegaanka kula hadlay tuulada Degati ee dalka Kenya. Mawliid oo shacabka ugu qudbeeyey masjid maxalli ah ayaa u sheegay inay ka fogaadaan goobaha askartu joogto, maadaama ay beegsanayaan ciidamada Kenyaanka. Al-Shabaab ayaa u muuqata mid isku diyaarinaysa in ay weeraro culus ka fuliso gudaha Kenya inta lagu guda jiro fasaxa ciidda Masiixiyiinta iyo dabaaldega sanadka cusub ee 2021, walow laamaha amniga Kenya la geliyey heegan buuxa loogana digay weerarada kaga imaan kara dhinaca kooxda Al-Shabaab. Waxay hay-adaha amniga Kenya sheegeen in Al-Shabaab in ay sanadka cusub ee 2021 weeraro lagu hoobto ka geystaan gudaha dalka Kenya, balse ay ka feejigan yihiin hay-adaha amniga oo doonaya in ay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya oo waqtigan wajahaysa marxalad kala guur ah iyo doorashooyin lagu muransan yahay. Iyadoo la fiirinayo xaaladda kala guurka ee ka jirta Soomaaliya ayaa dowladda Ingiriisku amar ku siisay muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan gudaha waddanka Soomaaliya sababo amni dartood. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka dowladda Ingiriiska ayaa lagu amray dhammaan muwaadiniinta u dhashay UK inay isaga soo baxaan Soomaaliya oo ay xitaa ku jirto Somaliland. Dhinaca kale, dhammaan muwaadiniinta Ingiriiska waxaa lagula taliyey in aysan u safrin Soomaaliya marka laga reebo safarada daruuriga ah, kuwaasi oo ay waajib tahay in taxadar dheeriya la muujiyo. Muwaadiniinta Ingiriiska waxaa lagu waaniyey inay feejignaan iyo taxadar xoogan muujiyaan haddii ay safaro muhiim ah u booqdaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, si looga gaashaanto wax kasta oo dhici kara. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in ay jirto digniin xoogan oo ku saabsan in kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish ay qorsheynayaan weeraro iyo afduub ka dhan ah dadka reer galbeedka ah iyo shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha reer galbeedka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Digniintan waxay muujinaysaa in weeraro argagixisanimo oo halis ah lala beegsan karo goobo muhiima oo ku yaala Muqdisho iyo Somaliland, kuwaasi oo laga cabsi qabo in si aan kala sooc lahayn loogu beegsado dadka rayadka ah, sida ay warisay dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo dowladda Ingiriisku ay ka dalbatay muwaadiniinteeda in ay iska taxadaraan marka ay kasoo safrayaan Soomaaliya ama ay u safrayaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la kulmay dhigiisa wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga, iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiima. Labada mas-uul ayaa si gaara waxay uga wada hadleen isbeddelka iyo dibhabaynta maaliyadda dalka, sidii horey loogu sii wadi lahaa, iyo taageerada maaliyadeed ee dowladda Turkigu ay la garab taagan tahay Soomaaliya oo ah dal kasoo kabanaya burbur iyo dagaalo sokeeye. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ay farxad u ahayd in uu Kulan la qaato dhigiisa dalka Turkiga, uuna kaga mahad celiyo garab istaagga hagar la-aanta ah ee dowladda Turkigu ay u muujisay Soomaaliya xilli dhowaan ay Ankara ka bixisay Soomaaliya deyn fara badan oo lagu lahaa. Waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in sidoo kale ay dowladda Turkigu ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, militariga iyo dib u dhiska xarumaha danta guud ee kaabayaasha dhaqaaluhu ay ku jiraan. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka mid tahay wadamada sida tooska ah u garab taagan mar walba Soomaaliya, kuna bixiya lacagaha joogtada ah dib u dhiska wadanka Soomaaliya ee soo kabanaya. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in qorshaha deyn cafintu ay dowladda Turkigu gacan weyn ka geysatay, maadaama ay bixisay lacaga lagu lahaa Soomaaliya. Turkigu waxa uu ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya, wuxuuna kaalin weyn ka qaadanayaa dib u dhiska ciidamada dowladda iyo sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, iyada oo loo arkayo dalka keliya ee sida dhabta ah ee hagar la-aanta ah u garab taagan Soomaaliya marka la barbar dhigo wadamada kale ee Soomaaliya taageera. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.